Daawadayaal, halkan oo ah qasriga looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooyada, waxaa hadda kulan uga bilaabmay ee saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kulmiya iyo sidoo kale Kaah. Kulankaasi oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu iskugu yeedhay. Haddaba kulanka madaxtooyada ka dhacay ee saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha u dhexeeya, xogaha aanu ka helayna ayaa waxay sheegayaan in uu salka ku hayo kulan dhowaan ay yeesheen labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye, kuwaasi oo ku heshiiyey inay warqad u qoraan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kaga dalbanayaan kulanka maanta dhacay, madaxweynuhuna isagoo ka ajiibay. Haddaba kulanka ay warqadda ku soo qorteen ama codsiga inay arkaan madaxweynaha ay u soo qorteen labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye ayaa waxa uu ku saabsan yahay in laga arrinsado doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo fooda inagu soo haya, kuwaasi oo markaasi hadalhayn badani ay ka taagan tahay, dad badanna xilligan ay ka cabsi qabaan ama uu jiro dareen ah in doorashooyinkaasi dib ay u dhacaan. Haddaba labada xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye oo iyagu ka duulaya ama markaasi ka hortegaya in doorashooyinkaasi ay baaqdaan ayaa waxay warqad u qorteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kaga dalbanayaan inuu la kulmo si markaasi ay kala hadlaan ama ay kala xaajoodaan in doorashooyinkaasi xilligoodii ay ku qabsoomaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu hore u ballan qaaday inuu doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka xilligooda ku qaban doono, inkasta oo xogta qaar ay sheegayso in markaasi xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood ay dabada ka riixayaan in doorashooyinka la muddeeyo ta madaxtooyada iyo sidoo kale markaasi ama mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada ama doorashooyinka oo dhan markaasi la wada qabto hal mar, inkasta oo arrintaasi madaxtooyadu aanay war ka soo saarin. Haddaba kulankan ayaa wada sugi doonaa wixii markaasi ka soo cusboonaada. Halkan oo ah Warrama Media ayaanaad kala socon doontaan xogaha ugu dambeeya ee ku saabsan kulanka hadda madaxtooyada uga furmay saddexda xisbi qaran, waa Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga mucaaradkee Kaah oo uu hogaaminayo markaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ama guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale xisbiga isaguna dhowaan talada dalka wareejiyey ee Kulmiya ee mucaaradka ah oo uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay hor fadhiisanayaan saddexda xisbi qaran markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hor fadhiyaan aan idhaahdee, iyadoo laga wada hadli doono ama laga arrinsan doono qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan xogaha wixii ka soo kordha kulanka marka uu soo dhammaado. Mahadsanid.